Mustaqbal warbaahin wax dhista.
Ii fiiri saacadda. Saaxiib, waa xilligii warka Mustaqbal aan heli jirnay.
Kulan wacan daawadayaal, halkani waa Mustaqbal. Kusoo dhawaada warka kooban. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo xafiiskiisa ku qaabilay ku-xigeenka wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Wasaaradda dastuurka xukuumadda Soomaaliya oo maanta magaalada Muqdisho ka furtay shir ku saabsan qaab dhismeedka dowladda ee dib u eegista dastuurka dalka. Waraaqado lagu baadigoobayo Jihaad Mustafa oo ah Amerikaan kana tirsan Shabaab oo lagu daadiyay degmada Diinsoor iyo maamulka degmada oo ka hadlay. Iyo maamulka gobolka Banaadir oo askarta milishiibiyada ugu baaqay inay ka fogaadaan musuq maasuqa iyo qaadashada laaluushka.
Muqdisho Power Supply waa adeeg koronto ama leyr ku habboon gurigaaga iyo goobtaada shaqada, islamarkaana la jaan qaadi kara dhaqaalahaaga. Calashaan ma jiro bays ama meel go'an uu ka bilowdo qiimaha isticmaalka korontada. Xalka baahidaada koronto waa Muqdisho Power Supply.
Daawadayaal, markana kusoo dhawaada qodobadii aad daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ku-xigeenka wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya u qaabilsan, waxayna ka wada hadleen arrimo dhowr ah. Mawliid Macalin Aadan ayaa faahfaahinaya warkan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ku-xigeenka wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ahna iskudubaridaha arrimaha gargaarka dalka, Adam Cabdulmawla. Kulanka dhex maray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa looga hadlay barnaamijka dib u habeynta mashaariicda horumarineed ee Qaramada Midoobay ka fulisa Soomaaliya iyo sidoo kale gargaarka bini'aadanimada dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa Qaramada Midoobay uga mahad celiyey taageerada dadaalada dib u habeynta iyo fulinta mashaariicda horumarineed ee qaybta ka qaadanaya gargaaridda malaayiinta ummadda Soomaaliyeed. 15-kii Febraayo ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu xafiiskiisa kulan kula qaatay agaasimaha guud ee hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan waxbarashada, dhaqanka iyo sayniska oo booqasho kusoo gaartay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Wasaaradda dastuurka xukuumadda Soomaaliyana maanta Muqdisho waxa ay ka furtay shir looga hadlayo qaab dhismeedka dowladda ee ku aadan dib u eegista dastuurka dalka. Wasaaradda arrimaha dastuurka xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ka furtay shir looga hadlayo qaab dhismeedka dowladda ee nidaamka federaalka, kaas oo laga maarmaan u ah dhammaystirka dastuurka ku-meelgaarka ee dalka. Shirka maanta waxaa furay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dastuurka, isagoona ku soo dhaweeyey wasaaradda haweenka iyo xuquuqul aadanaha si looga dhageysto talooyin ku aadan xuquuqda aadanaha ee muhiim ku ah kulamo howleedyadii dastuurka ee maalmahanba ka socday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka ayaa sidoo kale ka hadlaya muhiimadda uu leeyahay shirkan maanta ka furmay Muqdisho.
Xiiso badan oo ka duwan maalmihii hore iyo issueskan ka wada hadlaynay. Waxaa inoo dhiman, sidaad ogtihiin, cutubka ama qaybta ugu dambeysa ee maaliyadda, sida maaliyadda federaaliga ah loo habeyn lahaa ama loo qaabeyn lahaa ayaynu ka hadli doonaa insha Allah. Marka kulankeeni saas ayuu ku saabsan yahay. Hadal dheer iyo khudbad dheer inaan galno ma rabno. Tallaabada markaan ka gudubno, aan alxamdulilah moodo inaan ku guuleysnay, waxaan gaari doonaa insha Allah in la qabto cabinet retreat, wax loo yaqaan bambax, oo golaha wasiirada aan rabno wixii aan halkan kaga arrinsanay iyo aragtiyooyinka la isweydaarsaday inaan jeedin, iyagana aragtidooda ka yeeshaan.
Kadibna loo gudbo wadaxaajoodkii iyo wadahadaladii dowlad goboleedyada, si muxuu ahaa howlaha la karkarinayo oo muhiim u ah dhamaystirka dib eegista dastuurka oo loo asteeyey Juun 2020 lasoo dhameeyo, in talo wadaag ah oo hal.
Dhinaca kale, madaxa hay-adda UNDP ee Soomaaliya ayaa kulanka goobjoog ka ahaa, waxa uuna bogaadiyey shirkan looga hadlayo arrimaha muhiim ku ah dhammaystirka dastuurka dalka. Gabagabada shirkan ayaa la qorsheynayaa in laga soo saaro warmurtiyeed ku aadan waxyaabihii ay ku heshiiyeen dhinacyada kala duwan ee ka qaybgalaysa shirkan ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha dastuurka dalka ee maanta ka furmay Muqdisho.
Warka kooban ee Mustaqbal ayaa daawanaysaan. Waraaqado lagu baadigoobayo Jihaad Mustafa oo Amerikaana kana tirsan hogaamiyaasha Al-Shabaab ayaa lagu daadiyay degmada Diinsoor ee gobolka Bay, waxaana maamulka degmadaasi ay sheegeen inaysan waxba ka ogeyn halka uu ku sugan yahay ninkan la baadigoobayo. Yaxye Maxmuud Maxmed ayaa faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya gobolka Baay waxay sheegayaan in xalay saqdii dhexe waraaqada lagu daadiyey bartamaha magaalada Diinsoor ee gobolka Baay, kuwaas oo lagu raadinayo qof u dhashay Maraykanka kana tirsan Al-Shabaab. Waraaqadaha lagu daadiyey magaalada Diinsoor waxaa ku qornaa magaca Jihaad Sarwan Mustafi, waxaana madaxiisa la dul saaray lacag dhan 5 milyan oo loo ballan qaaday ciddii xogtiisa keenta, sida ku qoran waraaqda lagu daadiyey degmada Diinsoor ee gobolka Baay, in la siin doono. Waxaana sidoo kale lasoo bandhigay qayb ka mid ah sawiradiisa, dherarkiisa, halkuu ku dhashay, magaciisa oo dhammaystiran. Dadka deegaanka waxay soo sheegayaan in saaka markii ay hurdada ka tooseen gudaha magaalada ay ku arkeen waraaqdahan oo ay u maleynayaan in xalay saqdii dhexe ay daadiyeen diyaarado nooca qumuutiga u kaca oo Maraykanku ay leeyihiin. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Dinsoor, Abshir Macalin Yuusuf, oo Mustaqbal u waramay, waxa uu sheegay in diyaarado jawi hoose ku socday xalay ay daadiyeen waraaq uu sheegay inaysan garanayn ninka ku sawiran, hore inaysan u maqlin. Waxa uu sheegay in Dinsoor oo ah goob istaraatiiji ah ay ku taallo, sidaa daraaddeedna waraaqadahan lagu daadiyey, sababtaasna ay tahay in Al-Shabaab hareeraha magaalada ay joogaan. Dadka deegaanka ayuu sheegay inaysan wax walaaca qaadin oo waraaqadaha un ay akhrinayaan. Diyaaradaha duuliyaha lahayn ee Maraykanka kana duula saldhigyada Maraykanka ee Baledogle iyo Manda Bay Kenya ayaa xiliyadii habeenkii ah guuxooda waxaa laga maqdaa deegaanada iyo degmooyinka koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, ayagoo mararka qaarkood geysta duqeymo ka dhana Al-Shabaab. Geesta kale, shaki waxa uu ku muujiyey in Sarwaan Mustafi oo kusugan waa uu ku sugan yahay Dinsoor, balse waa uu diiday guddoomiyaha arrimaha bulshada Dinsoor, Abshir, inay taasi u xaqiijiyo. Dadka ayuu sheegay in keliya ay ka maqleen arrintaas. Saraakiishana sugidda waxa uu sheegay inaysan weli wax xog ah la wadaagin maamulka degmada. Jihaad Sarwan Mustafi waxa uu dhashay dalka Maraykanka, waxaana uu ka tirsan yahay Al-Shabaab. Waxay dowladda Maraykanka bishii Disembar ee lasoo dhaafay shaacisay in madaxa Jihaad Sarwan Mustafi ay ku doonayso 5 milyan oo dollarka Maraykanka. Waxaa lagu eedeeyey inuu yahay sargaal muhiim u ah Al-Shabaab, waxaana uu yahay qofka Maraykanka ee ugu darajada sareeya gudaha kooxda. Waxa uu ku dhashay Wisconsin, waana 37 sano jir, kaas oo ay raadinayaan hay-adaha sirdoonka Maraykanka ee FBI da iyo CIA da. Waxaa lagu eedeeyaa inuu ka dambeeyo qaraxyo badan oo Al-Shabaab ay ka geysteen Geeska Afrika, tusaale ahaan Kenya, sida lagu xusay waraaqda ay daadiyeen diyaaradaha. Jihaad Sarwan Mustafi sidoo kale waa nin aad ugu dhow amiirada kooxda Al-Shabaab. Marka loo fiiriyana ajaanibta ka barbar dagaalanta kooxdan, waa ninka ugu sarreeya kadib Cumar Xamaami oo Al-Shabaab gacantooda ku baxay.
Ugu dambeyntiina daawadayaal, maamulka gobolka Banaadir ayaa askarta milishiibiyada ugu baaqay inay ka fogaadaan musuq maasuqa iyo qaadashada laaluushka, sida warkan uu ku faahfaahinayo Abshir Cabdulaahi Amiin.
Barnaamij dib u eegis loogu sameynayo canshuuraha ay qaado gobolka Banaadir ayaa maantay lagu qabtay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar. Kulankan ayaa waxaa xaadir ahaa waaxda canshuuraha ee gobolka, sidoo kale waxaa xaadir ahaa ku-xigeenada gudoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir. Kulankan ayaa lagu soo bandhigay waxqabadka waaxda canshuuraha, qaabka ay u wajahdo qaadistiisa. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Ibraahim Cumar Mahadalle Ibraahim Dheere ayaa sheegay in ay ku dadaaleen ka maamul ahaan kobcinta dhaqaalaha soo gala gobolka Banaadir. Sidoo kale waxa uu sheegay inaysan marnaba ogolaan doonin musuq maasuq iyo wax isdabamarin.
Gobolka Banaadir, madaxda gobolka Banaadir waxaysan marnaba aqbalaynin waxa loogu yeeray musuq maasuq. Waxaa loo baahan yahay, aan jeclahay inaa ugu faa'iidaysto munaasabaddan qaaliga ah, dadka saraakiisha si gaar ah ugu xil saaran inay soo aruuriyaan dakhliga inay ka fogaadaan Waxa loogu yeeray musuq maasuq. Canshuur bixiye waa muwaadinka dhabta ah ee Soomaaliga ah ee dhisay qarankiisa Soomaaliyeed. Canshuur aruuriyane waxaa loo baahan yahay oo annaga aan nahay inaan noqonno kuwii ayagana ka jawaab celiyey oo meesha loo baahnaa marsiiyey. Waxaana ballan qaadaynaa dadka Soomaaliyeed ee kala duwan ee ganacsiga kala duwan ku haysto gobolka Banaadir canshuuraha laga qaado inay ku noqonayaan isla gobolka Banaadir.
Duqa Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa dhankiisa sheegay in waaxdan canshuuraha ay kusoo kordhiyeen qaab cusub sahlaysana in si fudud loo qaado canshuuraha, sidoo kalena aan la musuqmaasuqi karin.
Walaalayaal, canshuurta xaq ayaa loogu leeyahay, mas-uuliyiin ayaan nahay. Daryeelka dadkeenna ee diifta iyo tacliim darrada iyo caafimaad darrada la daalaadhacaya, daryeelkooda mas-uuliyaddaa naga saaran. Mas-uuliyaddaas markaa si aan u gudanno waa inaan midka bixin kara ka qaadno, midka aan wax awoodinna aan ku soo kicinno, oo bulsho iswada saaciday, gacmaha ishaysata, caafimaad qabta, waxbaratay inaan soo saarno, degan beled nadiifa, ku nool beled aamina. Sidaas bulsho aamina iyo beled nadiifa ee inaan ka dhammaynaa rabnaa oo si dhab ah aan u muujino haddii Alla idmo. Waddooyinka innagaa leh, ubadka innagaa leh, dadka buka innagaa leh, kuwa aan quudan karin oo waxay cunaan haysan annagaa iska leh. Marka waxaa loo baahan yahay innagoo isku duuban, dadnimadeennu ay yacni muujinayno dadnimadeenna, inaan dadkeenna aan daryeelno, goobaheennana aan daryeelno. Intaasaan rabay maanta inaan halkaan ka soo jeediyo. Maantay waxaa bilaabanaya arrintii horay aan u sheegnay oo go-aanka aan uga qaadanay oo ahayd dhammaan xoolaha magaalada in laga saaro. Waxaan u diyaarinay xero weyn, sidaan horeba u sheegnay, oo magaalada daafteeda ku taalla, oo hadday ahaan lahayn lo, geel, ari, dameeraha, waxaasoo dhan lagu xarayn doono, kadibna ciddii magaalada kusoo daysay la ganaaxi doono. Haddii xoolahaas muddo bila ay u imaan waayaan sida dekreetadu ay sheegaysay, waxaa ku dhici doona go-aan ayaa dowladdu ay ka qaadan doontaa haddii Rabbi idmo.
Guud ahaana daawadayaal, halkaas ayaan ku hakinayaa warka kooban ee Mustaqbal. Macluumaadka aan baahinayno waxaad ka heli kartaa oo aad ka dhagaysan kartaa raadiyaheena 89.7 megahertz oo dadka ku sugan Muqdisho iyo Shabeellooyinka ay ka dhagaysan karaan, halka dadka ku sugan dunida inteeda kalena ay nagala socon karaan aalada live streamka oo website-keena mustaqbalradio.com ah. Sidoo kale macluumaadka kale aan baahinayno iyagoo muuqaal ah waxaad ka heli kartaa baraha internetka aan ku leenahay sida Facebooka, Twitterka iyo YouTube-ka. Mahadsanidin.